Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayey oo 6dii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Boorama ayaa muddadii ay ku sugnaayeen gobolka waxay kulano kala duwan ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey ayaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ay kaga hadleen muddadii ay ku sugnaayeen gobolka Awdal waxa uu qabsoomay. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku helinayey wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhegweyne, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr Axmed Aadan Buuxane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Professor Siciid Xasan Habane, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan Habane oo afka wafdiga ku hadlayay ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey.
Mudanayaal iyo marwooyin iyo bulshada gobolka Awdal iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu salaamaynaa. Waxaan doonaynaa inaanu halkan ka bixinno warbixin kooban oo wafdigii uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ee gobolka ku sugnaa 19-kii bishan ilaa maanta oo ay 24 bisha Oktoobar ay tahay 2023, warbixin kooban inaan idinka siino waxyaabihii u qabsoomay wafdiga iyo howlihii ay wadeen. Kulamo isdabajooga oo ay wafdigu yeesheen oo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, culimmada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada. Waxay isla garteen wafdiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulamadii ay yeesheen, waxaa la isla gartay kow, in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada guud ahaan gobolka. Waxaa kale oo kulamada lagaga wada hadlay in la caddeeyo bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacabka ka mida shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa. Waxaa kale oo wafdigu ay dhegaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen, waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray. Waxay wafdi ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo wafdigu bulshada ugu baaqayaan dhambaalada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan, xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara, in laga fogaado. Qof iyo koox iyo cid walba oo arrimahaasi ku lug lihi inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Haddaba ugu dambayn wafdigu waxay ku baaqayaan shacabka guud ahaan adkaynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo. Ugu dambayn waxa uu wafdigu u mahad celinayaa qaybaha kala duwan een soo sheegnay iyo dhammaan bulshada, saxaafadda, cid kasta oo kala shaqaysay arrimaha ay wafdigu u yimaadeen oo ay ugu horrayso xoojinta iyo adkaynta midnimada, nabadgelyada, ka shaqaynta horumarka iyo
Intaasi kadib warbaahinta kala duwan ee ka howlgashay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa su-aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyey wafdiga hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxayna u dhaceen.
Arrinta ku saabsan damaca dowladda Itoobiya ee hadda magaalada Saylac, arrintaasi waxa warar hoose ama sidaan xog ku helayno ay sheegayaan in madaxweyneyaashii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland in mar walba ay Itoobiya u soo bandhigaysay sidii yacni dekeddaasi ay ula macaamil lahayd ama ha maalgashato. Arrintaa ma noo xaqiijin kartaa, madaxweyne? Mase maxaase ka jira? Maxaase yahay mustaqbalkeenna qorsho? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, dadaalka aad ku jirteen maalmahan dambeeye oo dhan Waxaa qayb ka ahaa oo dadkuna ay aada uga hadlayeen arrinta ku saabsan Ugaas Cabdirashiid. Arrintii ugaaska maxaa ka qorshaysan? Maxayse idinla tahay in ugaas?
Midda koowaad ee arrinta dikadda, xukuumadda Somaliland haddaan anagu matelno oo gobolka aan ku matelno, iminkana aanu nimidnay in kolley waxyaabaha ka dhalan kara hadallada ka soo baxaya dowladda Etoobiya, xukuumadda Somaliland marnaba ma ogolaanayso waxaana sifo sharci ahayn oo dikad lagu dhisi karo oo la idhaa uun media intoo lagala hadlo la idhaahdo dikadda waxaan u baahannahay Saylac baan u baahannahay, oo nooc ka duwan ah noocyada loo galo heshiisyada. Somaliland marna ma ogolaanayso. Laakiinse in dikad la horumariyo oo dikad labaad Somaliland yeelato, Somaliland xukuumaddeedu kama horjeedo ama dowladdeedu kama horjeedo. Waktigii Alla ka dhiga bay noqon doontaa inay dikadda labaad ee ku xigta Berbere ay noqonayso dikadda Saylac. Iminka mowqifkeeda iyo wixii laga qabana xukuumadda, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxweynaha u xil saaran. Ilaa iminkana wixii wadahadal laga galay waa wax dambeeya oo xukuumadda ka hadli doonta.
Ta labaadna waxa weeyaan Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii, waa baarkayagii sare, xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee Samaroon yeesho. Sidaa owgeed annagoo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno. Arrinkaa waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran, iyagaa ayaa arrinkiisa galaya, waxayna noo soo gudbiyaanna diyaar baan u nahay.
Madaxweynuhu uu ka jawaabay inay tahay marka ay daruuri noqoto in moogtahay ta ku xigta ay noqoto. Mid baa laakiinse meesha taalla aad weli fahmi laadihi, dadka kalena u fahmay. Waxa weeye deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Itoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhulla la yskuma siiyo nooca mawduuca meesha yaallay Berbere. Waxa weeyaan already moogtahay Itoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto. Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax la isla ogayo, dowladda jirtay halkaa ayaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeyaan mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay. Itoobiya dhul bay rabtaa, Saylac bay rabtaa, iyadu inay maalgashatay rabtaa. Taasina waxa weeyaan dee dhul laysma siiyo.